24kii saac ee u dambeysay, hogaamiyaasha dowladaha Carabtu waxa ay wadnaha ahaayeen kuwo farta ku haya kadib markii Donald Trump uu soo dhigay muuqaal isaga oo la wareegay Marinka Gaza, sidoo kalena dib u dhis ku sameeyey muuqaalkaas oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka laguna sameeyey AI-ga. Haddaba waa maxay ujeeddada uu Donald Trump muuqaalkan uu ka leeyahay, muxuuse ku dhex sharaxeen? Waxaan halkan kugu faahfaahin doonaa xogta muuqaalkan oo dad badan oo muslimiin ah ay aad uga caroodeen. Like saar muuqaalka haddii uu ku soo gaaro daawade, si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sameeyey muuqaal AI ah, kaasi oo dabcan ka hadlaya qaabka ay ula wareegeen qorshe ahaan Marinka Gaza. Donald Trump muuqaalka AI-ga ay ku sameeyeen ayaa bulshada ula wadaagay si uu aragtidiisa mustaqbalka qaabka uu u dhisayo Gaza, sidoo kalena uu ugala wareegayo Carabta isaga oo ka barakacinaya dadka Falastiiniyiinta ah. Muuqaalka ayaana muujinaya Gaza oo mar kale dib u dhisantay. Haddaba qaab noocee ah ayaa muuqaalka loo sameeyey? Muuqaalka waxaa ka soo muuqanaysa xaalad argagax leh oo ay diyaaradaha Israa'iil duqeymihii joogtada ahaa oo ay ku garaacayeen Marinka Gaza ay ku sameeyeen dhismayaashii ay lahaayeen dadka Falastiiniyiinta ah ee Marinka Gaza iyagu iska leh. Waxaa halkaa ku jira guryaal burburay, laakiinse wuxuu isku beddeshay mar qura Elon Musk oo ka soo muuqanaya isaga oo lacag ay korka uga soo daadanayso. Muuqaalkan AI-ga lagu sameeyey ayuu Donald Trump waxa uu soo geliyey akoonkiisa saxda ah ee baraha Twitter-ka, waxaana markaa lagu habeeyey Gaza 2025 iyada oo la saaray muusig weliba qof heesaya. Muuqaalka ayaa waxaa la isku dhex weydiinayaa, maadaama Gaza 2025 ay sidan tahay, maxaa xigi doona? Intaa kadib waxaa bilaami doona aragtida uu Donald Trump ka leeyahay Marinka Gaza: caruur ku ordaysa xeebta, dhismayaal aad u dhaadheer, maraakiib iyo magaaladii oo dib u dhisantay. Ayaa muuqaalka AI-ga sidoo kale la dul saaray hees isla AI-ga lagu sameeyey oo macnaheedu ay tahay ma jiri doono godad, mana jiri doonto cabsi dambe oo Gaza waxa ay ugu dambeyn noqotay sidii Trump uu rabay. Haddaba sawiraanta la yaabka leh ee lagu soo bandhigay muuqaalka waxaa ka mid ah nin gar leh oo isagu xeebta ku baashaalaya ama ku jaasaya, Elon Musk oo meel fadhiya cuntana cunaya xeebta, kadibna weliba xeebta asagoo ku jaasaya ay ku soo daadanayso lacag dollarka Maraykanka. Trump oo isna jooga kalaab dumar badan ay u sacbinayaan, ciyaarayaan, iyo dhismayaal aad u dhaadheer oo ay weliba ka mid tahay Trump Gaza iyo qoraallo kale. Ilmo yar oo gacanta ku hayo baaloon ama buufin, weliba madaxa Donald Trump oo la sawiray ah. Waxaa kaloo jira Trump iyo Benjamin Netanyahu, kuwaasi oo iyaguna meel qurux badan cabitaan ku cabaya. Sawirka ugu weyn waxa uu yahay Trump in uu leeyahay, dabcan sida la sheegayo, in uu la wareegi doono qorshihiisa Gazana ay noqon doonaan kuwo markaasi u hirgeli doono, isaga oo raba dhammaan dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza u dhashay ee iska leh in uu ka barakiciyo, welibana aanan dib dambe ugu ogolaan doonin in ay ugu soo laabtaan magaalada Gaza. Arrintan oo ah mid sharciga adduunka u degsan jebinaysa. Qorshaha waxaa diiday madaxweynihii Falastiin weliba Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale hogaamiyaasha dalalka Masar, Jordan, Saudi Arabiya iyo kuwo kale oo aad u fara badan. Trump waxa uu wajahay tan iyo markii qorshaha Gaza uu soo bandhigay hanjabaado iyo eedeemo iyo digniino culus ooga imanaya waddamada caalamka, taasi oo markii dambe ku kaliftay inuu dib u gurto. Laakiin waxa uu ku handaday inuusan bixin doonin lacagaha dib loogu dhisayo Gaza, sidoo kalena ciidan uusan u dirin, taasoo u muuqata sida qorshaha uu rabo in ay u shaqayn doonto. Haddaba marka loo eego United Nationka, ninka xogayaha u ah Antonio Guterres laftirkiisu waxa uu ka soo horjeestay in ay tahay qorshuhu mid lagu baabi'inayo isirka dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana uu ku tilmaamay dembi bini'aadanimada laga gelayo haddii dadkaas la barakiciyo. Waxaa jira xubno ka tirsan maamulka Donald Trump.
Kuwaasi oo aqbalay qorshaha dib u dhiska Marinka Gaza inuu dhowaan dhici doono, iyada oo aanay geopoliticalka wax saameyna aysan ku yeelan doonin sida ay ku doodayaan. Aqalka Cad, ergeyga u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff ayaa Axios warbaahinta la dhaho bishii u dambeysay waxa uu sheegay dib u dhiska Marinka Gaza inay qaadan doonto ku dhawaad 15 sano ilaa iyo 20 sano, waxaana uu meesha ka saaray isaga oo ku doodaya in meeshan ay noqonayso goob lamagalaan ah ama lamadegaan ah, wuxuuna dooqa siiyey dadka Falastiiniyiinta ah. Xilligaas ergeyga waxaa kaloo jirtay in uu dhowaan ku dooday in Marinka Gaza ay noqonayso goob aan la degi karin, dadka reer Falastiinna uu ka codsanayo in meel kale ay daydaydaan si ay noloshooda iyo mustaqbalka carruurtooda ay dib u dhisaan. Waxaa kaloo haddana mar kale Steve Witkoff, ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe, haddana keenay hadal qaboojinaya doodahaas ad adag oo ay baraha miidiyaha kula wadaagayeen dadweynaha adduunka, waxaana ay lahaayeen dadku si qaldan ayay u fahmeen qorshaha Gaza ee Donald Trump. Waxaana uu sheegay in Donald Trump uusan ula jeedin in dadka uu xoog u barakicinayo oo uu ka qaadanayo dhulkooda, balse uu ula jeedo dadku inay mustaqbal fiican u helaan carruurtooda oo aysan ka dhiman, maadaama magaaladani diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay mar walba duqeyn u geystaan ayna burburiyaan. Isku soo wada duub, waxaa la leeyahay qorshaha ama aragtida haatan ee uu Donald Trump ku soo bandhigay muuqaalka AI-ga ee muujinaya dhismayaasha dhaadheer ee quruxda badan, carruurta ku baashaalaysa magaalada, asaga iyo Netanyahu oo meel cabitaan ku cabaya oo qurux badan, iyaga oo dhahaya khatar godadka nooga imanaysa Gaza ma jirto, sidoo kalena ma jiri doono dagaal dambe iyo cabsi dambe oo Gaza laga wajahayo. Waxa ay u muuqataa mid aanan dhici doonin inta uu nool yahay Donald Trump, laakiinse waxa uu arrintan sii wadwadi doonaa baa layidhi inta uu xilka markaasi uu ku fadhiyo. Isku soo wada duub, weli waxaa socda dadaallo lagu dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo sidoo kale dadka Falastiiniyiinta, khaasatan ururka Xamaas ee u dagaalama xorriyadda dadka Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo jira dowlado Carab oo dadaal ku wada arrinkaas in nabad la qaato, dowlad Falastiin la helo, sidoo kalena iyaguna ay ugu bedelaan Maraykanka qorshihiisa uu ku cadaadinayo ee la dhaho Abraham Accord, kaasi oo dowladaha Carabta Sacuudiga ugu horeeyo ay aqbali doonaan in ay Israa'iil xiriir toosa ay la samaystaan haddii Maraykanka u aqbalo iyo Israa'iil in ay dowlad Falastiina ay samaysanto. Laakiin waxaanba suuragal ahayn waxa ay hadda ku taamayaan madaxda Maraykanka iyo kuwa Yahuudda. Muuqaalka AI-gana waxa ay dhammaan dowladaha Carabtu ay ka muujiyeen in uu yahay wax baadil ah oo aanan dhici doonin. Waxaana ugu horeeya Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar, waxaana iyada oo hoosta ay ka wadaan dhexdhexaadin kana baryootamayaan in Xamaas ay maxaabiista sii deyso, nabad ay qaadato, ay haddana miidiyaha kore ay kula wadaagayaan hadallo ka yaabin doona. Haddaba AI-gan ay soo bandhigeen sideed u aragtaa? Muuqaalka la eg saar, sidoo kale channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay.